الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، maanta adduunkii wuxuu ku nool yahay argagax iyo baqitaan, cabsasho, walaac, walbahaar. Qaylo baa yeeraysa, sawaxankiiba adduunka dhammaantood ka yeeraya. Hogaamadii adduunka, raggii ugu xooga weynaa, ugu feeraha waaweynaay, ugu ciidanka badnaa, ugu xoolaha badnaa, adduunka maamulkiisa in fara badan oo kamid ah raad weyn ku lahaa, maanta waxaa ka yeeraya sawaxan, maanta waxaa ka yeeraya qayle aad u fara badan baa ka yeeraysa. Waa kan Trump maaragtay ku dhawaaqay xaalad deg deg ah beledka inuu geliyey, uu leeyahay 50 milyaar ayaan u baahanahay oo lacaga asaan uga hortago fayruuska corona. Madaxweynaha Siina Chineska khatarta muslimiinta geliyey, dhaalimka ah, dhibka weyn u geystay, dictatorka la yaqaano, manxariistaha ah, muslimiinta igoor dhibka weyn u geystay, maanta wuxuu leeyahay dagaal aan caadi ahayn, dagaal adag ayaanu kula jirnaa shaydaanka fayruuska ah. Waad arkaysaan Talyaaniga waxaa ku dhacaya. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga wuxuu leeyahay waan awoodi weynay inaan waxba qabanno, wax kastaan isku daynay, waa dhammaatay, waxaan suganaynaa oo inoo haray go-aanka uu laga gaaro cirka, ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ingiriiska ra-iisul wasaarihiisa wuxuu leeyahay shacabkiisa isagoo la hadlaya: u diyaar garooba inaad weysiin dad aad jeceshihiin oo fara badan intaan la gaarinin ka hor, usii diyaar garooba. Arrimahaasoo dhammaantoodii waxay ina tusinayaan sida Ilaahay subxaana wa tacaala oo bini aadamka u duleeyey, awooddiisa oo u muujiyey subxaanahu wa tacaala. Xayawaan ama noole shaybaar mooyaan wax kale aan lagu arki karaynin ayaa Ilaahay ku diray caalamkii subxaanahu wa tacaala. Dadkii xoogga lahay, dowladihii fiitada lahaa, dowladihii nuclearka lahaa, dowladihii militariga intaasoo bilyaar oo lacag gelinayay, dowladihii odhanayay "Man ashaddu mina quwa", yaa inaga xoog badan, yaa inaga awood badan, dhammaantood madaxay raariciyeen. Dhammaantood waxa weeyaan waxaa duleeyey oo sankooda dhulka geliyey makhluuqaasi Ilaahay iyo ciidanka Allah uu soo diray yarka ah oo aan isha lagu arki karaynin, caabuq yar oo aan ishu qaban karaynin baa Ilaahay ku saladay subxaana wa tacaala. Soo arrintaasi cibro qaadasho kuma filna. Soo arrintaasi waxa weeyaan qofka caaqilka ah soo maskaxiisa dhaqaajin mayso. Waa kuwan suuqyadii dhaqaaluhu u dhammaatay, waa kan maarata dhaqaalihii burburay, waa kuwan dukaamadii maran yihiin. Yurub dukaamadooda iyo America iyo waa maran yihiin, daawooyinkii waa dhammaadeen, iskuulladii waa la xiray. Coronavirus wuxuu soo xiray meelo fara badan buu soo xiray. Wuxuu soo xiray meelihii lagu tuman jiray, wuxuu soo xiray meelihii fiska lagu samayn jiray, wuxuu soo xiray meelihii dabada lagu faydan jiray, wuxuu soo xiray meelihii khamriga lagu cabi jiray. Waxa weeyaan wuxuu soo xiray waxyaalo fara badan buu soo xiray Ilaahay ku saladay subxaana wa tacaala. Makhluuqaadkii waa isu yeeranayaan. United Nationku adduunka dhammaantood waxay ugu baaqayaan inta la isu yimaado, shir caalamku isu yimaado, in fayrus lala dagaalamo. Waxaa laga dagaalamahay waxa weeyaan waa caabuq yar weeyaan oo aan ishu arki karaynin. Factabiruu yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow cibro qaadasta, Ilaahay qudradiisa arka subxaanahu wa tacaala. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay awooddanada iyo qudradanada ayaan ka tusinaynaa jihooyinka iyo gaararka adduunka dhammaantood, nafyaalkoodana waan ka tusinaynaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahay, xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa dadka ugu caddaanayso Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu yahay kan keligiis xaqa ah oo awoodda iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu yahay jala wacalaa koonkan keligiis kan maamula oo xaqa ah jala wacalaa. Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala kan hogaanka dhammaantiis gacanta ugu jiro, sow doonana uu yeelayo. Walaa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilahay wax caajis gelin karaa ma jiro cirka dhexdiisa iyo dhulka dhexdiisa. Dhulka dhexdiisa awood buu leeyahay wuxuu doono ka sameeyo, cirkana wuxuu doono ka sameynaya subxaana wa tacaala. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Reer Caad markay yidhaahdeen "Man ashaddu mina quwa", yaa inaga awood badan, sida Jaynuhu uu yiri oo kale, markuu muslimiinta igoor uu leynayay, markuu muslimiinta igoor u go'doomiyey.
Markuu haweenka xijaabka ka dhigayay ama maarata jilbaabka uu ka dhigayay oo adduunku u damcay inuu arrintaasi kala hadlo, wuxuu yidhi: "Man ashaddu minaa quwa?" Yaa inaga awood badan? Vitaan leenahay, waxaan doonaan samaynaynaa, adduunku farahana lama soo geli karo. Ilaahi subxaana wa tacaala sidii reer Caad oo kale u galay buu u galay. Ilaah jala wacalaa reer Caad markii yidhahdeen naga awood badan, wuxuu yidhi: "Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa?" Miyaysan arkaynin Ilaahay ayaga abuuray inuu ka awood badan yahay? Markaasaa Ilahay wuxuu ku diray wax yar, wuxuu ku diray makhluuqaadkiisa midka ugu daciifka badan buu ugu diray Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa hawadaas aan la arkaynin, fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fi ayaamin naxisaat. Waxaa Ilahay ku salladay caleyh jala wacala dabeeshaasuu ku salladay. Markaasay inta cirka u qaaday ayay dhulka kusoo kala goynaysaa, markaasay qoorta ka wada duuleen, markaasay ka tagtay kaanahum acjaazu nakhlin khaawiya. Qudrada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, wuxuu doono Alla uu samayn karayo jala wacala. Arrintaasna waxay u baahan tahay muminiintu inay ku cibro qaataan, oy ogaadaan qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, ay ogaadaan Ilah wuxuu doono inuu sameeyo jala wacala. Arrintaasi waa arrin koonku maanta inuu arko ay u baahan tahay. Adiga qofka muslimka ahi, muuminka ahi, waxaa lagaga baahan yahay qalbigaaga inay dhaqaajiso, Ilahay inay kuu dhoweyso subxaana wa tacaala. Cid walba ajal bay leedahay, waa dhimanaysaa, waqtiga loogu talagalay ayuu tegayaa. Wamaa kaana nafsin an tamuuta ilaa biidni illahi kitaaban mu'ajala. Naf ma suurtagal ma inay dhimato ilaa waqti Alla ugu talagalay mooyaan. Waa qoraal horey loo qoray weeyaan, Ilahay uu qoray subxaanahu wa tacaala. Cudurradani waxaa loogu talagalay bini aadamka inay baraarujiyaan, jiifka ay ka kiciyaan. Bini aadamkan kibray, duqyaanoobay, xadgudbay, Ilaahay ku kufriyey, inkiray jiritaankiisa, Alla caynaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobadkeeno, aana Alla maarta usoo laabanno, isaga aan weydiisanno inuu cudurrada inaga qaado. Waxaan akhrino adkaarta iyo ducooyinka nabigana ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka iyo kitaabka iyo sunnada kusoo arooray, inaan la badiyo, in maaragtay laysxirsi xiro, maaragtay laysxirsi xiro. Xirsi xirka kasoo arooray rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam waxaa kamid ah: "Acuudu bikalimaat illahi taamaat, acuudu bikalimaat illaahi taamaat." Ilaahay erayadiisa dhammaystiran ayaan magangelayaa, allatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajir, midaas uusan dhaafi karaynin cid wanaagsan iyo cid xun, cidna aysan ka gudbi karaynin. Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisa iyo erayadiisa iyo qoraalkiisa iyo go-aankiisa iyo doonitaankiisa ma dhaafi karayo cid baari ah oo wanaagsan iyo cid qaldan, cid toosan iyo cidaan toosan, inta ma dhaafi karaya. Ilahay waxaan ka magangelayaa min shari maa khalaq. Ilah wuxuu abuuray shartoodaan ka magangelaya, makhluuqaadkiisa shartoodaan ka magangelaya, waxyaala Ilahay u bilaabay ee uu amaamuday. Min shari maa khalaqa wadara'a wa bara'a. Ilah wuxuu bilaabay oo amaamuday shartoodan ka magangelaya. Wa min shari maa yanzilu min asamaa, waxyaala cer ka soo dega shartooda Ilahay ka magangelaya. Wa min shari maa yacruju fiiha, cirka waxa kora oo kor u aadanaya ka magangelaya. Wa min shari maa dara'a fi lardi, Ilahay dhulka wuxuu ku abuuray subxaana wa tacaala oo ku sayra baan ka magangelaya, makhluuqaadka dhulka jooga, fayruuskaasi waa ka mid weeyaan. Wa min shari maa yakhruju minha, iyo dhulka wixii ka soo baxa. Wa min shari fitani alleyli wannahaar, habeenka iyo maalinta fidnooyinkooda shartooda Ilahay ka magangelaya subxaana wa tacaala. Wa min kulli shari daariqin ilaa taariqan yatruqu bikhayrin yaa Raxmaan. Ilaahay waxaan ka magangelayaa sharta wax kastoo guureeya, ilah wixii khayr la guureeya mooyaane. Ilahay naxariista badan oo subxaana wa tacaala. Ducooyinka waxaa ka sugnaaday nabigeena calayhi salatu salaam inuu qofka u badiyo: "Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq." Ilahay kalimaadkiisa iyo eradiisa dhammaystiran baan magangelayaa wuxuu abuuray oo shartiisa sharta ah. Allahuma inii acuudu bika min albaras, ilah waxaan kaa magangelayaa baras iyo waljunuuni waali iyo waljudaam judaan iyo wa min sayi alasqaam, cudurrada xun baa ilahay kaa magangelaya. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Ilah waxaan ku weydiisanayaa cafin iyo dhaafitaan iyo inaad fayoobi diinteyda iyo dunyadeyda intaba Ilahu ii fayoobe, reerkayga iyo xoolahaygana Ilahu ii fayoobe. Ilaahu cawradeyda astur, maarata baqitaankayga iyo argaagaxaygana Ilaahu nabadgeliy oo deji Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahuma axfadnii min bayni yaday, ilah horteeda iga ilaali, wa min khalfi, xagga dambena iga waardiyey, wa can yamiini, midigta ilah uga waardiyey, wa can shimaali, bidixdana ilah uga waardiyey. Allaahuma caafinii fii badani wa min fawqi, dusha sarena ilah iga waardiyey, wa min fawqi, wa acuudu bicadamatika, weynankaagan ilah ku magangelayaa, an uqtaala min taxti, hoos in layga qaniino ayaan kaa magangelayaa. Allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci. Ducooyinkaa dhan baa nabi ka soo aroray. Ilaahu ii fayoobay jirkayga, Ilaahu maqalkayga ii fayoobay subxaanahu wa tacaala. Allahuma caafinii fii basari, aragga Ilaahu ii fayoobay. Laa ilaaha illa ant, adiga mooyaan cid kaloo awood leh ma jirto subxaanahu wa tacaala. Ha lagu dadaalo ducooyinkaasi. Wararka beenta ah iyo dacaayadana halayska dhaafo oo la fidinayo.
Ayaa qofka ma garanaysa. Ilahay usoo laabano, waa waqti waxayna xasuusanaya qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahi waxaan weydiisanaa tawfiiqna waafajiyo. Sala Allahu calaa Maxamed.